Machadka Sidra ayaa waxa uu magaalada Garowe kusoo bandhigay cilmi baaris ku saabsan shaqala-aanta haysata dhalinyarada iyo sidoo kale saameynta ay ku leedahay dhaqaalaha. Wariyaha iyaga Samiir Maxamuud ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Garowe.
Kulanka lagu soo bandhigayay cilmi baaris lagu sameeyey shaqo yarida dhalinyarada iyo hoos u dhaca kobaca dhaqaalaha ay ku leedahay oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi Baarista ee Sidra ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Machadka Cilmi Baarista Sidra, ururada bulshada rayidka ah iyo ardayda jaamacadaha Puntland. Cabdirasaaq Jaamac Siciid oo ka tirsan Machadka Sidra ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey cilmi baaristan waxa ay ku saabsan tahay.
Shaqo la'aanta dhalinyarada haysata iyo saameynta ay ku yeelato kobaca dhaqaalaha. Qodobkaas waxaan u malaynaya inuu qodob aada iyo aada muhiim u ah. Haddii marka aan brief yar ama hordhac yar aan ka sameeyo, sida aan ka warqabno, Soomaaliya rate-ka ama cadadka dhalinyarada 70% waa dadka da-doodu ay 30 iyo wixii ka hooseeya ay tahay. Haddana isla sidaas darteed ayaa shaqa la'aanta waxay tahay in ka badan 65%. Marka inta dhalinyarada ah iyo inta shaqa la'aanta ah aad bay isugu dhow yihiin. Sidoo kale dhalinyarada oo aan helin shaqooyin ama aan suuqa ka shaqo gelin, run ahaantii waxaa la ogaaday inay qayb weyn ay ka yihiin waxyaalaha bulshada problemska soo wajaha. Sidoo kale waxaa la ogaaday dhalinyarada oo aan suuqa shaqo ka helin inay qayb weyn ka tahay hoos u dhaca kobaca dhaqaalaha. Sidoo kalena waxaa la ogaaday dhalinyarada oo aan suuqa shaqo ka helin ama aan shaqaynin inay qayb weyn ka mid tahay saboolnimada ummaddaas ama dalkaas ay ku jiraan. Taasna waa midda maanta aan la daalaa dhacayna oo dalkeena inuu sabool yahay. Waxaana keenaya dhalinyarada oo aada u badan iyo dhalinyaradii aan shaqooyin aan haysan, colaadihii iyo ma taqaannaa dhibaatooyinka kale oo weli iska jira gobollada qaar ka jira, iyo shaqo la'aantiyo aada iyo aada u badan. Inahaas waa macluumaadka guud weeye.
Dhalinyarada jaamacadaha ee kasoo qayb galay kulankan lagu soo bandhigayay cilmi baarista uu sameeyey Machadka Sidra ayaa dhankooda waxa ay kaga hadleen waxa keenay shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Inta badan dadka shaqada haya, anigu waxaan u arkaa in ay yihiin dadkii loo baahnay iyaga loo shaqeeyo. Waxaa saa u leeyahay waxay tahay right person and right position waddankan 20 sano wuu ragaadiyay. Macnaha qof kasta boosku ku habboonaa lama geeyo. Waxaa laga yaabaa in dad ku habboonaa in ay guryaha joogaan, dadkii aqoonta lahaana xafiisyada tagaan oo u shaqeeyaan, in dadkii aqoonta lahaa guryaha joogaan, kuwii aan aqoonta lahayn xafiisyadii noo fadhiyaan. Marka taasna waa caqabadaha ugu waaweyn ee shaqa la'aanta Kenya.
Oo dugsiga hoose oo kale dadka ardaydii xirfad loogu sameeyo, dugsiga sare oo kale xirfad loogu sameeyo. Markii ardaydii xirfad loo sameeyo, waxaa keenaya qofkii inuu martaqaanaa uu ka maarmo waalidkii. Hadduu jaamacad gaaro, inuu isagu jaamacadiisii dabiro, waalidkana dabiro. Marka waxaa fiican mataqaanaa in iskoolaadka hoose dadka ardayda xirfad loogu sameeyo.
Dowladnimada Soomaaliya dadka shaqaalaysan la dooni lahaa guryahay ka jirta, reer walba oo calan baa ka taagan. Waayo ninkii $1000 bishii ku shaqeeya intaas buu gacanta ku hayaa. Wixii dowladdu qaban lahay asagaa sameeya, waxbarashadii asagaa u qaba, fiiga asagaa u qaba, cunadii asagaa u qaba. 30 jiro guriga hooyada canjeelada ka cunayn u badanna. Waxa aan shaqo ku falaya marka maxay tahay? Igama maqna de, waxba igalama maqna.
Agaasimaha waaxda dhalinyarada ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Puntland, Deeqa Jaamac Ciise, ayaa dhalinyarada kula dardaarantay in ay bartaan farsamada gacanta.
Cilmi baarista ay sameeyeen, maadaama ay tahay wax mustaqbal u ah dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dhalinyarada Puntland. Waxaa moodaa xagga shaqo la'aanta, shaqo la'aantii wax jira weeye, waa wax micnaha saameynta kule dhalinyarada ku yeesha, faqriga ku yeesha, sekuuradka ku yeesha. Laakiin haddana waxaa loo baahan yahay shaqo la'aantu markaan milicsatid waxyaalaha qaarkood, annaga waxaan leenahay waxa ay samaysay wasaaraddu policy, youth policy baa jira. Hay'adaha inta badan ka shaqeeya mashaariicda youthka waxay hayaan livelihood wax la yihahdo oo la shaqa abuurka dhalinyarada oo ku salaysan inta badanba farsamada gacanta. Ma helno dhalinyaro barata, ma ogola dhalinyaro inay barato, way iskala hanwen yihiin, ma rabaan. Haddana shaqa la'aan baa la sheegaya. Marka waxaa u aragnaa inay shaqadii kusoo ururtayba computer iyo xafiis iyo marooxad iyo bukeyf. Marka xoogaa waxaa moodaa xoogaa inay maaragtay shaqadii ay jirto, laakiin haddana aan la rabin in la qabto. Aniga tala soo jeedinteed markasta waxay tahay dhalinyaradu inay bartaan xirfadda gacanta.
Samiir Maxamuud Cali, Telefishinka Somali Cable, magaalada Garowe.